Bismillahi raxmaan raxiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Howlgalkan aad arkaysaan ee hadda ay cagafta ku jirto aanu ka fulinaynay xaafadda shacabka Boorama waxay khuseysay waddada u dhaxaysa guriga Axmed Yuusuf iyo iskuulka Galbeedi. Sidaa darteed labada qoloba waxay ku andacoonayeen inay tahay meeshani dhul ay iyagu leeyihiin. Markii aanu kulan isugu imanay guddida fulinta ee dowladda hoose, aan baadhitaan badanna ku samaynay faylashan ay dadkani wataan iyo dukumentiyo badan oo hore oo dadka qaarkood ay ka galeen ama guddiyo ay ka galeen, waxaa noo caddaatay in meesha labada qolo midna aanu lahayn oo ay ahayd waddadii u dhexaysay Axmed Yuusuf iyo iskuulka Galbeedi, iyadoo qoraallo horena ay sheegeen oo ay ku caddeeyeen meesha labada qolo inaanay midna lahayn. Sidaa darteed waxaanu halkan ku caddaynaynaa maanta laga bilaabo labada qolo inaana midkoodna wax ku sheegan karin meeshaas ay tahay waddo u dhexaysa guriga iyo iskuulka Galbeedi. Sidaa darteed waddooyinka waxaa ka mas-uula dowladda. Ciddii isku daydee dambe inay halkaa dhul ka raadisana tallaabo sharcigan ka qaadi doonaa haddii Ilaahay idmo. Aad iyo aad baad u salaamantiin.
Maanta hawsha ay fulisay dowladda hoose oo bilow ah, waxaan dadweynaha gobolka iyo degmada meel kastoo ay tahayba u sheegaynaa waddooyinka la xidhayo ee weliba qofku isagoo og inuu dariiq oo qaadac dariiq yahay haddana uu ku murmaayo in la iska daayo. Waddooyinka waan bannaynaynaa. Dhulalka loo samaystay forgery-ga, waraaqaha forgery-ga ee ay noo soo gudbiyaan dowladda hoose, annagoo ciidanka waan ku daraynaa, waanaanu ku raacsannahay. Waxaan mar labaad ka digayaa dadka waxaanay lahayn sheeganaya ee haddana Ilaahay cuskanaya ee tukanaya ee shahaadanaya oo waxa Ilaahay roob la'aanta inoogu keenay. Waxaan idin leeyahay, Ilaahayna ka baqda. Dad islaama baa tiin, dad islaama baa tiin. Dhulkan idin raaci maayo. Qof walba mitir 2 mitir baa lagaga aasayaa. Qof walowba aakhiradaada iyo adduunyadaada iyo bini'aadanimada iyo dadnimada iyo ixtiraamkaynu lahaan jiray lahow. Dhul aanu qaadanaynaa annagu ma jirto, dowladda hoosena dhul ay qaadanaysaa ma jirto. Waa waddadii. Waxaa xaaraana iskuulka in intaa loo soo jirsadaa. Waxaa xaaraana guryaha dhismay ee qaar ku tukanayaan ee ku salaadayaan ee ay lahayd danta guud loo hayay. Culimmada weydiiya, salaada idinku bixi mayso. Dhulkaa aad boobayso ee waddadee aad gooyayso qaadaca dariiq unbaa tahay. In la iska ilaaliyo waxan hawsha ay bilowday dowladda hoose aad iyo aad baan runtii ugu hambalyaynaynaa. Waxaanan leenahay ka sii wada halkaa. Isla berrina laba meeloodoo kale ayay fulinayaan oo inoo soo gudbiyeen qoraaladoodii. Waxaanu leenahay dadweynuhu inay gacan ku siiyaan waddooyinkaasi la bannaynayo. Waa salaamantii.